وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
الحديث الأول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee: قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. Qul huwa Allahu wuxuu u dhigmaa saddex meeloodow meel Qur'aanka. رواه مسلم من حديث أبي هريرة.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa madaarista Daarul Ixsaan ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay maamulka markaska, wasiiro iyo waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan madaarista Daarul Ixsaan. Waxaa ugu horeynba munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Daarul Ixsaan, Sheekh Khadar Yuusuf Cismaan, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xafladdan waxay daaran tahay amba loo qabtay inaynu la faraxno kala qayb gallo dhowr iyo 50 arday oo isugu jira hablayamo inamo, oo hablaha iyo inamada direyska gaarkaa xidhan ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey maanta inay qalbigooda amba ku sugnaado Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo dhowr iyo 70 arday oo iyaguna dhamaystay Qur-aanka heerarkiisa kala duwan sida 10-ka jis iyo 15-ka iyo 20-ka jis, oo aanu shahaado u siino oo aanu markana shahaado ku siino iyagana ayaa xafladdan loo qabtay. Ardaydaas isugeyn cadadkooda markaa wuxuu dhan yahay 120 arday ayaynu xafladdan u qabanay oo aynu maxaan ku dhaha ku maamuusayna. Kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaalana waa mudan yahay in maqaamkan iyo maamuuskan mid ka sarreeyaba la siiyo. Diinta Ilaahayna waa mudan tahay. Inaguna si ay ardayda qalbigooda kor ugu qaadno, Qur-aankana u jeclaysiino, waa inaynu heerarkan iyo heerar kaleba aynu maxaan ku dhaha u qabana. Marka xafladdan waxay daaran tahay ardaydaas qalin jebinaysa, tiradooduna ay taa aan soo sheegan tahay ayaynu xafladda maanta u qabanay. Waxaan mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya dadka sharafta iyo karaamada leh ee waktigoodiina soo siiyey. Waxa lasa siiyana waxaa ugu mudan waktiga. Marka dadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Madrasadan Madaaris Daar Alixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim waxaa la bilaabay 2008-kii dhammaadkeed si baa la bilaabay. Arday koobanna waa lagu bilaabay. Dafcaddan maanta ka baxaysaana waa dafcaddii sideedaad. Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay subxana wa tacala ugu guuleeyey inay arday intaa le ka baxaan oo ay dafcaddii sideedaad ay maanta ka baxdo.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadallo kala duwan oo dhiirigelin iyo ammaanba isugu jirta ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan.
Maantoo kale waxay ku wacnayd in la khushuuco oo la ilmeeyo oo la cibaadaysto oo kalaamka Ilaahay uu ina bedelo. Hase ahaatee, mar hadday farxaddeenu ku salaysantay daaco iyo khayr, waxaynu ku farxaynaa aanay wax dembiya ahayn, iyadaba ajar baynu ka helayna, laakiin niyaddeenna aan dib soo celin. Marka u horeysa, ardayga Qur-aanka dhiganaya waa qof aada u dadaalay. Quruxdaa iyo sharaftaa waxa u yeelay waa waxbarashada. Qofkii aan waxba baranayn ama gidaar buu fadhiyaa ama wuu jiifaa, weji cabuus buu saa kala joogaa, laakiin kitaabka Ilaahay wejigaa nuuraya, iftiimaya iyo quruxdaa marka saa u eegtaa jeclaysanayso ayuu leeyahay.
الحمد لله الذي أنزل القرآن نورا وهدى ورحمة للعالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي الكرام، نجتمع اليوم في هذا الحفل المبارك لنحتفل بكلام الله وبأحب الناس إليه، وهم أهل القرآن. اليوم نفرح بقلوب امتلأت بنور آياته وأرواح سمت بحفظه وتلاوته.
Waalidka ayaan maanta u bushaaraynayaa. Waxaan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba diinteenna macaan, diinteenna islaamka ah, kitaabkeenna munasalka ah, axaadiista ka sugnaatay nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaantood inagu dhiiri gelinaya, ina tusaaya, inoo sheegaya qofka qur'aanka barta iyo qofka bara iyo qofka ka shaqeeya qur'aanka intuba adduunkana inay meelo sare istaagaan oo ay gaadhaan, aakhirana janno iyo meeshii roon ay gaadhaan iyo raalli ahaansha Ilaahay. Waa inta ugu qiimaha badan leh. Adduunka markii aynu joogno, acmaasha ugu waaweyn aynu qabanno ee ka mida tiirarka waaweyn ee islaamku ku taagan yahay waxaa ka mida salaada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ya-ummu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa tukinaya oo imaam u noqonaya qofka ugu qur'aan yaqaanka badan ama qofka ugu aqoonta badan leh qur'aanka kariimka ah.
Run ahaantii farxad aada u weyn bay u tahay inaan arko maanta ardayda intaa leega dhalinyarada ah ee qur-aankii xifdiyey. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idin barkeeyo. Kuwii ku camal falaa ee halkaa ka sii wada ee aan transit ku noqon sidii sheekhaasi sheegay qur-aanka ayaan ka rajaynayaa. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ku sugo.
Farxad labaad bay ii tahay, horreysiya dambaysaba waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa mabruuq baan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Macallimiintu waxaan filayaa Ilaahay baa mahad iska lehe, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa ubadka ay wax inoo soo bareen, qur-aanka Ilaahay bareen. Barashada diinta islaamka ama qur-aanka kariimkii waa cibaado. Cibaadadaas waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo macallimiinta, ardayda baratayna Allah ha ka abaalmariyo, waalidkii ku soo tabcayna jasaakum Allahu khayr jasaa baan leenahay, ayagana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maanta iyo maalintii hore, waktigii hore ee aynu dee yacni waxbarashada diiniga halkaynu ka soo bilownay iyo madaariska markaynu dib ugu noqonno, haddii aan in yar idinka sheekeeyo, geed hoostii ayaa wax lagu baran jiray oo qur-aanka lagu baran jiray. Halkaasaa laga soo bilaabay oo ardayda habeenkii dab loo shido iyo oog oo loox wax loogu dhigo. Maanta nasiib wanaag idinku madarasado qurux badan oo daara ah, hadduu alluu kuu roon yahay, iskuullo maalinkaa maantaa waaweyn oo qiimo leh, xaflado qurux badan oo laydin dhigayo, oo hudheelada quruxda badan laydinku dhigay, oo dirayskaa quruxda badan laydin soo geliyey. Waa nasiib wanaag ardaydii hore iyo jiilkii yani annagu aanu ka mid ahayn iyo kuwii naga waaweynaa aad dheeraateen oo nasiibkaasaa hesheen.
Waxaanu idiin rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo aqoonta aad barateen oo qur-aanka kariimka ahi ugu mudan yahayna inaad noqotaan kuwa dadkooda iyo dalkoodaba ku anfaca, hablaha iyo ilmada labadaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in da'yartaasi ay yihiin kuwo qur-aankii xifdiyey oo Ilaahay kalaamkiisii xambaarsan oo xifdisan. In badan qalinjabinno badan baynu aragnaa oo noocyo badan, laakiin waxa ugu qiimo badan ta lagu qaayeynayo ee lagu muunaynayo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala ee lagu weyneynayo.
Idinkaa maanta mudan. Waxaan halkan idinku nimid inaanu anaga iyo xildhibaanada iyo waalidiintu idiin mahadnaqno, idiin hambalyeyno.
Idinla xafladeyno shaqooyinkii adkaa waxaan uga soo baxnay inaanu idin idhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu nimid. Sacabka dee ha loo tumo. Ii fadhiista, ii fadhiista. Waxaan ku horeynayaa maamulka iyo macallimiintaan ku horeynaya. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen sanad kasta, iyadoo duruufta aynu ku jirno aynu ognahay, waxaad soo saartaan midhaha soo saartaan. Ilaahay baa ajar iyo xasana idinka siin doona. Iyadoo duruufta aynu ku jirno aynu ognahay in haddana arday intaa leeg lasoo saaro waa shaqo culus weeye.
Waxaa aada loogu farxo inaan maanta halkan kula dabaaldegno ubixii dalkeenna oo bartay Qur-aanka Kariimka ah, xifdiyey, oo ah wax la barto waxa ugu khayrka badan ee ugu qiimaha badan. Kale culimadii baa joogta, wasiirkii diintuna uu joogaa. Waxaynu ka dheragsannahay inta Qur-aanka lagaa hadlay. Waxaan ka soo qaadanaynaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta iyo ka dadka baraya. Markaa runtii waa wax la barto waxa ugu qiimaha badan, waa shayga keliya nolosheenna iyo qaabkaynu noolaanayno iyo dhammaan majaalaadka nolosheenna, wax walba ruuxiyan hadday tahay siday nafteenna ugu korin lahayn iyo maadiyan nolosheenna qaabkaynu ugu dabaqi lahayn, dhaqaalaheenna, akhlaaqiyaadkeenna, amnigeenna, dowladnimadeenna, waxaas o dhan buu ka warramaya Qur-aanku.
Sidaa ka warqabtaan, sanad walba dalkeenna waxaa ka dhaca musaabaqo weyn ama tartan weyn oo Qur'aanka ah oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu waxa weeye isagu maaragta magaciisa lagu qabto oo dowladdu maalgeliso ayaa sanad walba lagu qabtaa. Marka insha Allahu tacaala bisha Ramadaan ayaa hadda tartankaasi uu dhici doonaa. Musaabaqatu ra'iis baa la yidhaahdaa oo musaabaqadii madaxweynaha. Sanadkan waxaa cusub oo aan kusoo kordhinay laba qodob oo muhim ah ayaan kusoo kordhinay. Qodobka koowaad waxa weeye, waa markii koowaadee horta habluhu ay ka qayb gelayaan sanadkan. Taasina waa bishaaro weyn, hablaha maaragta xufaadda ah iyaguna tartanka dhinacooda inay ka qayb galaan. Qodobka labaad ee aan kusoo kordhinay waxa weeye, sanad walba waxaa la abaalmariyaa ardayda ku guulaysata tartankaas. Laakiin su-aashu waxay tahay, war geedkan ninkii beeray ama qofkii beeray, macallinkii beeray ama macallimadii beertay, miyaanu mudnayn isagana in la abaalmariyo? Isagana waanu kusoo kordhinay insha Allahu tacaala. Ardayga sanadkan qaybta wiilasha wanka gala, lambar wanka, macallinkiisana waa la abaalmarinayaa.
Hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka ka dhex qabsoomay xarunta madaarista Daarul Ixsaan.